Waxaan ka salaamayaa dhammaan Ciise Weyne oo dhan, ugaaska Ciise, beesha Ciise Weyne, hablaha Ciise Weyne ee ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caawa noo maamuuseen anigiyo eedaday Faadimo Aadan. Dee waxaan leenahay dad hiilla baa tihiin, dad hoola baa tihiin, dad ma garanaysaa abaalka celin yaqaanaa tihiin. Dee intaanu cid kale abaal u geli lahayn, idinkaynaan abaal idin galan aada iyo aada ugu han weynahay. Maanta wixii laga bilaabo, dee Jabuuti malaha keligaa ma lihide, dee anigu waa dal aan leeyahay wey. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu ka soo hadalno beesha Ciise oo xalay toole ku casuuntay magaalada Hargeysa Goosha Isaaq. Sababta keliyatay beesha Ciise xalay toole ay u casuuntay Goosha Isaaq waxa weeyaan waadna taageertay oo waxaad nagu taageertay Saylac inaan anagu leenahay ayaad nagu taageertay. Ciise haddaba cid kastoo taageerta oo ku tidhaahda Saylac idinkaa iskale wuu casuumaya. Ciise waxaan idiin sheegayaa af inaan Saylac lagu sheegan karin, af inaan Saylac lagu qaadan karayne, ay Saylac u baahan tahay ficil. Inta Ilaahay ka sokaysa, Gadabuursibaa iskale magaalada Saylac, iyagaa laabta u garaacan karaa, iyagaa xidha, iyagaa fura. War Saylacaad Ciisow aad ka sheekaynaysa miyaanay hayn tii aad sida qarsoodiga ee dhuumashada leh aad ku soo gelaysay? Goosha Isaaq wax aliya waxay idiin soo kordhinaysa oo haba yaraatee ma jirto. Goosha Isaaq afka way ka odhan kartaa Saylac waxaa iskale beesha Ciise. Lacagtu yaanay idinka dhammaan. Saylac adeer af laguma sheegan karayo. Saylac adeer nimanbaa iskale, inta Ilaahay ka sokaysana iyagaa ka dambaaba, iyagaa loo daba fadhiisanaya. Gadabuursi iyagaa maanta dadka annaga nuugu xiga, iyagaa maanta dadka nuugu dhow. Ciise adeer garan mayno. Ciise waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa soo hubaynaya beesha Ciise, laakiinse Ciise war waan ogsoonnahay dhagartuu Somaliland u soo maleegayo. Ciise wax la soo dhawaysta maaha. Annaga maanta Gadabuursi baa nuugu dhow oo annagu maanta waxaanu soo dhawaysanaynaa Ciise iyo Gadabuursi. Markay noqoto adeer, Gadabuursi ayaan maanta annagu aanu soo dhawaysanaynaa. Ciise adeer dee dal buu leeyahay Jabuuti la idhaahdo, ha aado dhulkan adeer, Gadabuursi baa iskale dhulkan. Shalay toole Ciisow qaxoonti ahaan baa lagugu soo dejiyey. Raggii qaxoontiga kugu soo dejiyey adeer waa xay, way nool yihiin. Dhulkaagii bay Canfaray haysataa. Markaasaad istiri Gadabuursi ku qabso, ku qadi maysid, dhulkiisa kaga dhig. Inanlayaal baad ahayd, inan baa ku keentay, inan baa noo kaa keentay, waa lagaa xishoonaya. Marti edeb la noqo. Dhulkan adeer rag baa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa adeer rag baa laabta u garaacanaya. Gadabuursi waa libaaxa laydha jiifa. Ciise cid kasta oo ku tidhaahda Saylac idinkaa iskale way iska muraaqoonayaan, way iska casuumayaan. Waryaadeen, waryaanay lacagtu idinka dhammaan. Ciiso marka horeba dhaqaale meesha kumaydaan hayne, inta yareed soo dawirsateen eed Ismaaciil Cumar Geelle ka soo qaadeen, haddaad tidhaahdaan waxaan ku raaligelinaynaa Isaaqana taageera ayaan ku raaligelinaynaa, been bay idiin sheegeen. Naftiina been ha u sheegina, iyaguna been bay idiin sheegayaane. Warka waa tooma. Dhulka adeer Saylac haddaad leedihiin Ciisow ood idinku aad sheeganaysaan ood leedihiin annagaa iskale, dhuumashaba kumaad soo gasheen magaalada Saylac. Wallaahi bilowtalaahi been idiin sheegi maayey. Maalintii dhaweed 18-kii May yaa ciidamadii yaryaraa ee dhaantada ee dhaqanka ciyaarayey yaa ee beesha Ciise ka soo jeeday, wallaahi bilowtalaahi dhuumashay kusoo galay. Ninka dhuumashada kusoo galayna waa la yaqaano, nin Gadabuursiya. Haye, toos baa loo garanaya, dhaqaaluu qaatay. Haye, Ciise hadduu leeyahay Saylac annagaa iskale, yaa waa yahayey, muxuu dhuumashada ugu soo galay? Saylacna waan tegayaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Bacda iidka magaalada Saylac Gadabuursow waanu soo socdaa. Soo dhawayntayda idinkaa laydinka rabaa Gadabuursow inaad si fiican iigu soo dhaweysaan. Xaqiiqada dhabtaa iyo runta dhabta ayaan wallaahi obilowtallaahi ka soo sheegaya magaalada Saylac. Majority adeer Gadabuursi baa degan, iyagaana iskale. Ciise wallaahi bilowtallaahi been idiin sheegi maayey. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdilla Sandheere, marka uu tegey Saylac ee laysku haystay, wallaahi nafar Ciisa Inuu kasoo dhex waaya wallaahi. Wuxuu idhi Ciise sababtu ii lahaa magaalada Saylac annagaa iskale aaway buu yidhi. Ciisihii sheeganayay Saylac meeyeen? Wax alli wuxuu ku hadlay wasiirka arrimaha guduhu Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir Cabdilla Sandheere, wallaahi obilaho tallaahi uu garan waayey. Ta uu yaabay te Ciiseba ma degaba, Ciise afkunbuu ka sheegtaay. Dee meeshii wuxuu ugu tegey Gadabuurso oo ciidda ay camaarkaa ka haye. Ciisihii lai sheegaya lalaa Saylac iyagaa iskale meeyeen buu yidhi, aaway? Markaa Ciise ku qabso ku qadi maysid, Gadabuursi damacaas ulama iman karta. Waa leeya bileeya tale, dhulkiini bay Canfaray haysataa, lacagtu yaanay idinka dhammaan. Saylacna anigaa u socda. Saylac adeer intay Gadabuursi ay ii joogaan, wallaahi wabilaahi tallaahi ma werwarayo. Gadabuursi halkaa aniga Saylac iga xiga. Ciise iyagaa ku filan, Ciise iyagaa ku filan. Gadabuursi Ciisena maanta isbaran maayaan. Dad baa moodaya Gadabuursi Ciise inay maanta isbaranayaan. Waa horaa adeer la isbartay, waa horaa laga adkaaday maatida yaree Ciise. Ciise ma waxaad moodaysaa inuu wax iska celinayo? Ciise herkiisaasuu ka cararaay. Gadabuursi markuu arko Ciise sidaasuu iskugu kaajay. Waa la isbartay adeer, waa horuu dagaallo culus dhex maray. Gadabuursi way ka adkaadeen beesha Ciise, laakiinse beesha Ciise wuxuunbay doonaysaa mar kasta in la xasuuqo. War Gadabuursi waxay taagan, war dhiiggaaga ma rabno walaalayaalow, haddaad nabad nugula noolaanaysaan laguna noolaada. Gadabuursi gob iyo nasab inay yihiin wallaahi obilaahu tallaahi yaa horta malayn maysa. Niman ka gobsan Gadabuursi weligaa noloshaada wallaahi obilaahu tallaahi inaan arkay. War nimankana colaadna way yaqaanaan, nabadna way yaqaanaan Gadabuursi. Idinkoo maanta isdilay haddaad dhulkooga tagto, wallaahi obilaahu tallaahi Gadabuursi inaanay sidaa kuu eegin baa wallaahi inaanay sidaa laguma fiirinayo. In lagu soo dhoweeyo oo roog cas lagu dhigo mooyaane, gobonimo hadday jirto adeer guri Gadabuursi bay taallaa. Gadabuursi gob iyo nasab beerkayda ka ogsooni. Nimanka adeer waad isdilaysaan yaa waanad heshiinaysaan. Niman cuqdada yaqaana maaha, niman colaadoodu ay socotana maaha. Iminkaad isdilaysaan, iminkaad wada noolaanaysaan. Laakiinse Ciise Waraabe taa isagu ma yaqaano. Ciise Waraabe isagu caloosha wax ku haya. Godobtii hore ee Gadabuursi weli alaankaa mu ilaaway. Bal waxaan idiin hayaa gooshii Isaaq oo beeshii Ciise ku casuuntay magaalada Hargeysa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Ciise weyne oo dhan, ugaaska Ciise, beesha Ciise weyne, hablaha Ciise weyne ee ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland ee caawa noo maamuuseen anigiyo eedaday Faadimo Aadan. Dee waxaan leenahay dad hiilla baa tihiin, dad hoola baa tihiin, dad ma garanaysaa abaalka celin yaqaanaa tihiin. Dee intaanu cid kale abaal u geli lahayn, idinkaynaan abaal idin galan aada iyo aada ugu han weynahay. Maanta wixii laga bilaabo dee Jabuuti malaha keligaa ma lihide, dee anigu waa dal aan leeyahay wey. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Weedinka arkaya waa beesha Ciise oo xalay magaalada Hargeysa ku casuuntay goosha Isaaq. Waayahay, sababta ay beesha Ciise u casuuntay goosha Isaaq waxa weeyaan, goosha Isaaq waxa ay tidhi Ciise iyagaa iskale magaalada Saylac. Intaas oo keliyaatay beesha Ciise goosha Isaaq ay ku casuuntay. Ciisow, afka waad ka sheegan kartaan magaalada Saylac, laakiinse Saylac waxay u baahan tahay ku dhac bay u baahan tahay. Saylacaad maanta afka Ciisow aad ka sheeganayso miyaanay ahayn tii aad sida qarsoodiga aad ku soo gelisay ee dhuumashada leh ee Gadabuursi aad u daba fadhiisanaysay? Soomaalidu waxay ku maamaadaa sakaaro xaar muuqdo ayay aasaastaa. Beeshii Ciise xaarkoogoo muuqday doonayaan inay aasaan. Saylac adeer nimanka ka dambaaba ee ku laandheerayn kara ee xidha ee fura ee furaha Saylac haya waxa weeyaan adeer waa Gadabuursi. Gadabuursi cid aan ahayn yaa oo ka dambaabi karta magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Saylac hadda anigaa u socda, Gadabuursi baa igu soo dhaweynaya. Gadabuursi adeer Saylac iyagaa iskale. Haddaad macnaa taariikhda dib u raacdaan Ciisow yaa Ilaan dhulkiinibaa Canfar idinka qaadato, waxaad isleedihiin dhulkan Gadabuursi ku qabso, ku qadmaysid kaga dhig. Laakiinse damcaas Gadabuurso loolama imaado, adeer, damcaas Gadabuurso loolama imaado. Gadabuursow, Saylac waan u soo socdaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta ii daayay bacda iidka. Saylac, Gadabuursow, maqla, waan u soo socdaa. Si fiican ha lay soo dhoweeyo. Nin halgamay baan ahay, nin mar kasta idiin soo halgamayay ayaan ahay. Beesha Ciise, wallaahi obilaaw tallaahi, qalbadda aniga toos u jabinaya. Saylac waan imanayaa, aan idinku arko. Ciisow, soo ma leydin Saylac annagaa iskale? Aan idinku arko, adeer. Saylac nimanka, adeer, iskale ee degan ee ku landheeraynaya, adeer, waa Gadabuursi. Nimankii shalay toole aada lahayd ee aan soo galo Saylac, fiidiyow iyo sawiraanba aan ku galo, Gadabuursi aad shalay beriyeysa. Ay Gadabuursaa kuu ogolaaday inaad isku sawirto magaalada Saylac ood muuqaala iskaga duubto. Gadabuursi, gob iyo nasab, guulaysta. Mar kasta garabkiinaan ahay. Maanta cidda aniga maanta dad iigu dhow waxa weeyaan waa Gadabuursi. Anu Ciise ma soo dhaweysto, Ciise waan fogeeya, Ciisena inaga fogeeya. Ciise waa inagu cadow. Ciise dhagartuu inoo maagan yahay horta malayn maysaan. Laakiinse Ilaahay xamdigii Gadabuursaan kaga gamaya. Gadabuursi baa ku filan. Intaanay Somaliland sooma gaadhinba, Gadabuursi baa ku filan. Gadabuursow, dee shalayba cashar baad u dhigteen. Casharkii shalay aad u dhigteen maantana u dhiga beesha Ciise. Far hadday dhaqaajiso gooya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdiwadin la sidaa yahay. Fi amaanillah.